Cumar Aadan oo aan xafladdii London ka soo muuqan ayaa tii Birmingham u wacdaro dhigay, wuxuuna noqday mas-uulka ay mas-uuliyiintu isku raaceen inuu yahay xildhibaanka xildhibaanada.
Aniga nin iniga idinka mid baan ahay. Nairobi markaan joogana waxaa lii yidhaahdaa xildhibaanka xildhibaanada ama mheshimiwa bila mishahara. Waxaan idiin sheegi, markaad imaatiin Kenya, nimankan busy waaye, mashquul waaye, ma arki kartiin ayagoo shaqo ku maqan ama ayagoo howl qaran kale ku maqan. Marka aniga isoo waca, anaa idin fududaynaya aragtidooda. Taas waa idiin sheegaya.
Xildhibaanka xildhibaanaha oo dhan keli ma ahee, waa jinni boqor, waa sidii xaqiiqa ogow. Hadda annaga oo intaasoo soo marnay, maaragtaa, jaga meelaha annaga aan geli karin asagaa galaa.
Telefoonkiisa laga helaa, waana siduu xaajiga sheegay. Anigu waxaa jirta arrin qiiso badanoo mar intii la ii yeeray wakti habeennimaa la yidhi nin dhallinyaraa la hayaa. Ninkii baan raadinay, asagaa soo helay. Waxaa laga helay xabiska anti-terrorist police-ka inuu ku jiro, nimanka argagixisada. Marka waxaan oo ninka argagixisanimo haddii loo haysta anigu uma tegay, iga daa. Nimankii qarxiyey inuu ka mid ahaaba laga yaaba. Marka waan u tegayoo isagoo la soo daayay oo ninkan loo soo dhiibay baan arkay. Marka ninkii madaxda meesha ka ahaa baan waraysto, waxaan idhi ninku muxuu ahaa? Ninka in wuxuu yidhi ninkan shaki argagixisaa naga galay, laakiin maadaama magacaada lasoo sheegay, Cumar Aadanna uu yimid, waan iska sii daayay. Markaasaan ma nin argagixisa ayaad sii daysay? Markaasuu yidhi Cumar Axmed iyo Cumar Aadan iyo adigaan ku haysta hadduu wax sameeyo. Marka halkaas meelahaasuu geli karaa, anigu waanan geli karay.